Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waddanka Spain u soo qaadaysa wiil yar oo dhammaan xubnaha qoyskiisu ku geeriyoodeen dhulgariirkii ka dhacay waddanka Morocco, halkaasoo gurigoodu ku dumay, laakiin isagu uu ka badbaaday. Cabdallah Raxmaan Alwaahidi oo da'diisu tahay 14 jir ayaa adduunyada oo dhan la murugootay markii uu ka soo muuqday telefishinka isagoo xidhan garanka Real Madrid oo indhihiisa ay qoysay ilmo aad u badan, islamarkaana hadalka ka soo baxaya oo hintiisu qalbigiisu ka imanayso, kaasoo laga dareemayo murugadii ugu weyneed. Wuxuu Cabdalla Raxmaan Alwaahidi oo la hadlayay telefishinka Alcarabiya, waxaana dadkii daawanayay ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee Real Madrid, islamarkaana la xidhiidhay telefishinka oo isna ku xidhay Cabdiraxmaan Alwaahidi adeerkii. Real Madrid waxay u soo qaaday Cabdiraxmaan Alwaahidi magaalada Madrid oo ay ku dartay kuuliyadda daayarta ee kooxda ee ciyaari doonta magaalada Madrid. Cabdulla wuxuu dhulgariirkii Morocco kaga geeriyooday aabihii, hooyadii, laba wiil ay walaala yihiin iyo awowgii, kuwaasoo ka mid noqday 2900 oo qof oo ku dhintay dhulgariirka cabirkiisu yahay 6.8 minutes ee dalkaasi ka dhacay Jimcihii lasoo dhaafay. Kooxda Real Madrid ayaa falkani noqday mid aad loogu ammaano dunida. Kooxda Real Madrid ayaa lagu ammaanay ficilkan ay samaysay, waxaana la sheegay inuu ka mid yahay ficilada ay u qaaday dhanka bini'aadanimada. Wiilkan yare hadda wuxuu ka mid noqon doonaa faamiliga Madrid. Sidaas waxaa yidhi Florentino Perez, madaxweynaha kooxda Real Madrid.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.